Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida diyaarada daroonaysa oo lagu soo weeraray deegaana ku yaala duleedka magaalada Berbera, gaar ahaan deegaanka gobolka Saaxil ku yaala ee Bulaxaar, kaasi oo markaa deegaan la yidhahda Gargaara la sheegay in habeenkii xalay ay diyaarado drones ah markaasi halkaasi weerar ka geysteen. Xogta ayaa waxaa hadda markaasi sheegtay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen shaaca ka qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo markaasi warbaahintoodu ay sheegeen in markaa Xuutiyiinta Yaman marka ay dabada soo taabteen, iyadoo oo aynu ognahay ina Geelana inuu markaasi la shaqaysto Xuutiyiinta oo in badan uu markaasi ku taamay in ay diyaaradahaasi weerari doonaan markaa deegaankaasi ama gobolka Saaxil ee dekeda Berbera, oo uu ka qaaday cuqudad weyn oo isleeyahay maalinta Somaliland ay dekedeedu shaqeeyaan baa nololka ugu dambaysa. Iyo afar dal oo hadda markaasi ku heshiiyey heshiis military saldhigyada ku yaala markaasi magaalada Berbera, wadamada Maraykanka iyo sidoo oo kale Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi hadda saldhigyadaasi adeegsan doona si wada jir ah. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo booqasho ku tegaya dalka Maraykanka, waxaana hadda markaasi qalinka uu kusoo dugaya heshiiskii weynaa ee Abraham Accord, iyadoo hadda sugaydii lagaga dhabaynayo, iyadoo dad badan oo reer Somaliland ahi ay arkayeen maalmihii ugu dambeysay in ay arrimaha gudaha jiq isku ahaayeen oo madaxa markaasi laysla wada galay. Taasi oo madaxweyne Ciro markaa eedayntii uu markaa xiniyayaasha ku yidhi mucaaridka uu markaa dabada ka riixay ay qac weyn keentay. Laakiinse aanu waxaan arkayay had iyo jeer marka arrimaha gudaha aynu isku jeesano ee ay markaa aynu isdacaayadayno ee ama markaa la kala safto, waa marka ay wax soo socdaan oo halkaasi la doonayo in aan waxaa la jeedinayaa cadowga Somaliland inay la yidhaahdo iyagii baa gudihii isku cunayo ama isku mashquulsan. Dabeetana madaxweynaha Somaliland oo aan u bixiyey madaxweynihii gembiska ama dhinaca u jeeda maaha, dhinaca kale ayuu u dhaqaaqaa. Waxaana hadda la sheegayaa markaasi inuu madaxweynuhu tegi doono Maraykanka oo markaa heshiiskii Abraham Accord. Sidoo kale waxaa hadda markaasi iyaguna aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland miiska soo saaray oo ku dhawaaqay, si rasmiyana ugu dhawaaqi doona dalkaasi Argentina. Trump waxa ay sheegeen BRICS qolyahaasi oo bishii December sanadkii 2024 ay xaqiijiyeen in ka go-an tahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka. Hadda waxaa dalkii labaad la sheegayaa inuu noqon doono Argentina, dhinaca kalena wadanka saddexaad Maraykan uu noqon doono. Safarkan madaxweynuhu haddaba ku ambabaxaya, Argentiin buu tegayaa mise Maraykanka uu tegayaa? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo Etoobiya oo iyaduna hadda hanqalka la soo kacday oo sheegaysa aqoonsiga inay kusoo biirayso, oo markaasi buuqadda istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taallo wadamada ka faa'iidaysanaya ay kusoo biiri doonto. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagan ku bilowna oo barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalin dhaweytoole hadal uu jeediyey markaasi uu kaga qaylisiiyey dhinaca mucaaradka, gaar ahaan Kaah oo markaasi halkaasi eedeymo xoogan dee loo jeediyey ka jawaabay, iyadoo oo weliba madaxweynuhu aanu si toosa markaa u hadalo aanu Kaah u weerarin, laakiinse mawa ayuu shiday madaxweynuhu hadaladiisu isagoo xanaaqsan ayuu markaasi yidhi soo bax oo xiniyo isku yaal. Dee inkastuu madaxweyne Muuse Bixi xitaa yaro magacaabay oo uu lahaa Muuse markii hore aqoonsiga dee Muuse u soo hadal qaaday, Muuse uu soo hadal qaaday mabuu hadalbe, nin kalunbaa soo booday oo in xaashiyo gariiraya. Bismillaahi, halkaa waxaa ka dhacday haddaba in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay la kala saftay oo barihii bulshada oo markaa loo kala weecday labadii habrood ee waaweynaaye markii hore ahaa dee kooxihii usoo midoobay inay Kulmiye afka ciidda u daraan, ayaa iminka iyagii birta iska aslaya xagga baraha bulshada oo yacni dacaayadda iyo nacaybka dhex maraya aad la yaabaysa. Laakiinse buuqaasi arrimaha guduhu markuu dhaco waxa weeyaan arrimo waaweyn ayaa la kala goynayaa. Cadowga Somaliland ayaana inay raad guraan madaxweynaha loo diidan yahay. Saa darteed waxaa markaasi lagu mashquuliya cadowga Somaliland in ay dhahdaan iyagii baa is cunaya, ayna ka dhex faa'iidaysan, oo sidaa darteed ayaa hadda.
Kulli ilaa aynu arkaynay Fahad Yaasiinkii, ma garatay, haystay Xamar, Xasan Guurguurte, wixii oo dhan iyo kooxihii argagixisada ahaa kulli ayaa hanqalka la soo wada baxay, ilaa Turkidiiba hadalkii Maxamuud Xaashi uu yidhi safaaradda Somaliland baa diidanahayad Qudus laga furay ayay wada turjinteen oo ay markaa astaantii Kaah iyo madax sawirkii ina Xaashi bay soo wada saarteen xitaa. Haddaba wax weyn baa la karkarinayaa, anuu idiin bushaareeyay. Waxa weeyaan hadda xogtii ugu dambeysay ayaan idiin hayaa. Waddanka Argentina ayaa aqoonsigii Somaliland miiska soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa arrinkaasi karkarinaya, waxaanu ka qayb galay shir weyne oo lagu casuumay Jamhuuriyadda Somaliland inay kasoo qayb gasho dalkaasi Argentina lagu qabanayo, kaasi oo markaa hadda ay ka qayb galayaan wadamada waaweyn oo caalamka ku yaala, gaar ahaan wadamada Somaliland saaxiibka la ah, Israa'iil, Maraykan, kulli halkaasi ayaa la wada tegay. Somalilandna waa lagu casuumay. Waxaana xogtii ugu dambeysay ina soo gaadhay sheegaysa Argentina. Hore ayaanaan idinku sheegay, qofkii ugu horreeyay baan amalaha idiin sheegay dhowr bilood ka hor oo ayaan idiin sheegay in Argentina ay noqon doonto waddanka labaad ee Somaliland aqoonsanaya. Isaaq Accord heshiiska la yidhaahdo ayaana markaasi ka dhexeeya Argentina iyo Israa'iil, taasi oo Somalilandna lagu soo darayo. Marka dee Somalilandna beesha ugu badan mala Isaaq baabay hayad, waa Isaaq Accord, heshiiskana Isaaq Accord baa la yidhahdaa, iyagaba loogu magac daray waan malaynayaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Israa'iilna dee Isaaq baa la yidhahdaa magaciisa, sida ogtihiin Isaaq Herzog baa la yidhahdaa. Marka waa wada Isaaqaasune, Isaaq heshiiska weyne Isaaqe ka dhexeeya markaa Argentina iyo Israa'iil ayay Somalilandna ku biirtay. Aqoonsigii Somaliland saasay Argentina ku ansixisay. Haddaba heshiiskii kale Nebi Ibraahim loogu magac, heshiiskii ballaadhnaa ee Nebiga Ibraahim loogu magac daray ee Abraham Accord ayaa isagana Cira uu soo saxeexaya safarka ugu tegaya dalka Maraykankana iminka ayaa shaaca laga qaaday, xogo aanu helay. Haddaba cadowgii Somaliland ayaa waxa ay ka dhiganayaan markaasi hadda madadaalo. Afar diyaaradood iyo laba waxay ahaayeen mooyaane oo deegaan la yidhahdo Gargaar oo ka tirsan Bullaxaar ayaa la sheegaya inay xalay wax iskaga dayeen, halkaasi ku daadaadiyeen, kaasi oo markaa diyaaradada iska kharaab ahaayoo meelaha kasoo kaco heehaab ahaa ayaa meel cidlaa markaasi wax ku yara tuurtuuray. Cidla xukmay noqonin, sida mas-uul ka tirsan ama heer tuulaha deegaankaasi Gargaar uu warbaahinta u xaqiijiyey. Waxa weeyaan naflacaari Turkiga ka dambeeya, waxaana ka dambeeya sidoo kale ina geelaha Jabuuti oo Xuutiyiinta ninka laga shaqaystaa waa isaga ee moogtay. Aynu ognahay dee xogtii ay shaaca ka qaadeen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil daabaceen, xitaa moogtahay ninka lacagaha u kala smuggling-ka u sameeyaa waa isaga. Sida oo kale waxaa iyaduna ka dambaysa oo dee warkaasi shaaca ka qaadayba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, warbaahintooda The Daily maxaa yidhaha Soomaaliya waxsaas ayaa daabacay, ayaa sheegay markaa in ay markaa iyagu ka dambeeyaanna markaasi say u buunbuuninayaan aad arkaysid. Laakiin Somaliland wax diyaarad yaroo kharaaba oo lasoo tuuro, diyaarad yar ciyaalka ku ciyaari jireen oo hawada heehaabayso mikro beel ku dhacaysa, dee aqoonsiga Somaliland mid joojinaya ma aha. Somalilandna horey u socoto imkanada dhulgariir waxaa soo socda iyo markaasi waxa weyn aqoonsiyada iska soo daba dhacaya, taasi oo hadda sugaydii dhabbay noqotay. Marka waa sugaydiibaa daawaha laga soo qaadayaa. Waxaanay noqonaysaa heshiiska Abraham Accord hadduu madaxweyne Cira imika markuu tago Maraykan soo ansixiyo, dee automatically 8 ilaa dhowr iyo toban dal ayaa Somaliland aqoonsan doonaa. Hore ayay BRICS u sheegeen, sida halkaa idiinku soo daabacay barta X. Waxa weeyaan dee BRICS waa garanaysaa, waa Brazil, Ruushka, Hindiya, China, waxaasoo dhan baa ku midoobay. Waxay sheegeen bishii December sanadkii 2024 in Trump ay ka go-an tahay Somaliland inuu aqoonsado. Ciddii la hadlaysay ee markaasi sheegtay xogtaasi ma aha warbaahin yaroo meelaha iska joogjoogta, waa BRICS-kii dhammaa, shan wadal iyo de weliba isbahaysi wixii caga ku jiitaan ayaa shaaca ka qaaday oo markaa Trump in uu ka go-an tahay aqoonsiga Somaliland. Haddana daawaha laga soo qaadaya ayaa laga degdegay. Sugaay baan idin leeyahay, nabadgeliyo.